Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la hadalhayo, waxaa maalmaha soo socda qabsoomi doonta doorashada madaxtinimada Maraykanka. Waxaa inta badan ku tartamaya musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump iyo haweeneyda la yiraahda Kamala Harris ee ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Muslimiinta codbixiyaasha ee ay dabcan Soomaaliduna ku jirto waa 2.5 milyan codbixiyo oo ku nool gobolada go'aamiyey natiijada doorashada, taasoo macnaheedu tahay in ciddii ay si wadajir ugu codeeyaan ay guusha u dhowdahay. Sida iska caadiga ah, musharax weliba wuxuu dhiilka la hoos ordayaa muslimiinta codbixiyaasha, isagoo isku dayayo inuu codkooda hanto. Haddaba, iyadoo labada musharaxba soo qabteen jaga madaxtinimo oo awood leh, marka la eego habdhaqankooda iyo siyaasadahooda ku aadan muslimiinta iyo dalalka muslimka, miyay u kala wanaagsan yihiin ummadda muslimka ah, mise waa labadan oo weji kaliya ku wada yaala? Muuqaalkan kooban waxaynu, haddii Allah ogolaado, ku eegi doonaa siyaasadaha ay hormuudka u yihiin musharaxiinta u tartamaya doorashada qorshaysan inay qabsoonto 5ta bishan oo Salaasada ku beegan, iyo sida ay Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta ku dhaqan Ameerika ay tahay inay uga fal celiso doorashada. Haddii aynu ku horeyno musharax iyo madaxweyne hore Donald Trump, oo ay hadda muslimiin badani oo ilowsho dhowii ku biireen ololihiisa doorasho, wuxa uu hirgeliyey siyaasadihii iyo go'aamadii ugu badnaa ee ka dhanka ah muslimiinta. Trump noloshiisa siyaasadda ka hor iyo kadibba waxaa lagu yaqaanaa inuu yidhaahdo hadallo been iyo islaam nacayb ah. Nofembar 2016kii markii loo doortay madaxtinimada, wuxuu si joogtaa u qaadi jiray tallaabooyin dhibaya ummadda muslimiinta ah. Abriil 2011kii, isagoo waraysi siinaya telefishinka CBN, wuxuu yidhi: "Wadanka waxaa haysto dhibaato muslim ah." Wuxuu sidoo kale sii raaciyey in Qur-aanku yahay midka dadka baraya dhaqanada xun. Trump wuxuu sidoo kale marar badani ku celceliyey in muslimiinta ku nool New Jersey ay cadaawad u muujiyeen dadka Maraykanka, iyagoo u dabaaldegaya dumintii daarihii mataanaha ahaa. Inkastoo warbaahinta iyo hay-adaha amnigu ay beeniyeen sheegashada Trump, haddana wuu ku celcelin jiray si uu qiil ugu raadiyo muslim naceybkiisa. 2015kii, Trump isagoo raaligelinaya Ameerikaanka midigta fog iyo Yahuudda xagjirka ah oo taageerayaashiisa u badan, waxa uu marar badani ku baaqay in la basaaso nolosha gaarka ah ee muslimiinta ku nool Maraykanka habeen iyo maalinba. Wuxuu sidoo kale yidhi: "Waa qasab inaynu albaabada isugu laabno dhammaan masaajidada ku yaala Maraykanka." Trump markii uu 2017kii noqday madaxweyne, waxa uu haliyey u aqoonsaday Jenaraal Pershing, oo ahaa abaanduulihii guutooyin ka mid ah ciidamada Maraykanka oo sanadkii 1906dii muslimiinta koonfurta Filibiin dega ku xasuuqay tuulooyinkoodii. Markay taariikhyahanadu ka waramayaan dhacdadaa, waxa ay sheegaan in markii ay ciidamada Maraykanku tageen koonfurta Filibiin si ay u gumaystaan, iska caabin adagay kala kulmeen dadkii muslimka ahaa ee halkaasi degnaa. Hase ahaatee, markii ay rasaastii ka dhammaatay ayay ciidamadii Maraykanka ee uu hogaaminayay Jenaraal Pershing ay xasuuq aan caruur iyo haween la kala reebin u geysteen dadkii. Markii ay laayeen dadka, waxay meydadkoodii ku barbar aaseen bakti doofaar. Trump wuxa uu bulshadaasi muslimka ah ee nafteeda iyo deegaankeeda difaacaysay ugu yeedhay inay ahaayeen argagixiso oo laayay Jenaraal Pershing. Isla dhammaadkii 2017kii, Trump waxa uu Baytulmaqdis u aqoonsaday inay tahay caasimada Yahuudda, waxaanu u raray safaaradeedii uu ku lahaa Talaabiib. Waxauu sidoo kale taliska Yahuudda siiyey buuraha ay Suuriya leedahay ee Golan Heights loo yaqaano. Trump waxaa baadigoobkiisa madaxtinimo maalgeliyey qoysas Israa'iiliyiin ah oo wixii ay dhegta ugu sheegaanba oo sida ayga ugu soo qabto. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah Kamala Harris iyaduna waxay qayb ka ahayd taliska sii socda ee Joe Biden, kaasoo muddadii sanadka aheeday ee uu socday dagaalka Qasa si walba u taageeray xasuuqa ay sameynayso xukuumadda Yahuuddu. Dembiyada ugu xun ee ay ka galeen muslimiinta iyo ehelka Qasa waa inay si joogto ah u hubeeyeen ciidamada Yahuudda. Waxay siinayeen tababaro iyo kaalmo weerarada ay ku hayaan dadka Falastiin. Bambawal oo kusoo dhacday iyo diyaarad wal oo duqeyn la beegsatay caruurta iyo haweenka Falastiin waxaa laga soo dhoofiyey ciidda Maraykanka. Intaani waa faracididood cadaawada ay musharaxiinta iyo dowladda Maraykanku u muujiyeen ummadda muslimiinta ah iyo kuwooda itaalka daran. Haddaba, qofka muslimka ah ee codayn kara doorashada soo socoto, maxaa la gudboon inuu sameeyo diin ahaan iyo dadnimo ahaanba? Waxaa la gudboon inaanu labada musharaxba midkoodna codsiinin. Labaduba waa labadan oo madax kaliya ku wada yaala. Labadaba waxaa ololahooda doorasho iyo mihnadooda siyaasadeed maalgeliyey ururo Yahuuda oo ay sida addoomaha ugu fuliyaan wax alla wixii ay doonaan.